Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada warka Ariel TV oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad la socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Mataan Gabalaax. Daawadayaal, inta warkaygu socdo qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dad gaadhaya ilaa 100 qof oo laga sii daayay xabsiyada magaalada Laascaanood kadib markii ay maalmihii ugu dambeysay howlgallo ay kusoo qabqabteen ciidamada Somaliland. Ciidamada gobolka Hiiraan ayaa gacanta kusoo dhigay askari dhaawac u geystay laba qof oo shacaba, sida uu sheegay abaanduulaha ciidamada gobolkaasi Hiiraan. Hoggaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa ka dayriyey sida gurmad loo gaadhsiin karo dadkii ku waxyeeloobay duufaantii Sagar ee ku dhufatay xeebaha gobolkaasi Awdal. Barasaabka gobolka Sanaagna waxa uu madax dhaqameedka degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn ugu baaqay inay isugu yimaadaan shir deg dega. Daawadeel, qodobada aad ku maqli doontaan wararkayga caalamkana waxaa ka mid ah isbahaysiga uu hogaamiyo Sacuudigu ayaa sheegay inay qabsanayaan magaalada Xudayda ee waddankaasi Yemen, iyo sidoo kale maleeshiyaad Falastiiniyiin oo madaafiic ku weeraray ciidamada Israa'iil. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan warkayagan. Daawasho wanaagsan.